الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aan Kariimka. Waxaynu kusoo jirnay Suuratu Ghaafir. Waxaa caawa darsigeenu inoo ka bilaabmayaa aayadda lixaad ee ka mida Suuratu Ghaafir. Wixii Rabbi subxaanahu wa tacaala: aladiina duulka yaxmiluuna alcarsha, carshiga Rabbi xambaaraya ee malaa'igta, iyo waman cidda xawlahu hareeraheeda ah, yusabbixuuna waxay ku tasbiixsanayaan, Rabbigood ayay u tasbiixsanayaan, Rabbigood ayay u tasbiixsanayaan, ka noogi maayaan, ka daali maayaan, ka mashquuli maayaan, ka seexan maayaan. Rabbi subxaana wa tacaala ayay ku tasbiixsanayaan oo xumaanta ka hufayaan, iyo wa bixamdi rabbihim, iyagoo ku dheehan oo ku daraya xamdi rabbihim, Rabbigood mahaddiisa. Wayu'minuuna, iyagoo rumaysan, bihi, Ilaahay bay rumaysan yihiin. Wayastakfiruuna, waxay dembi dhaaf u dalbayaan, liladiina kuwii aamanuu rumeeyey ee mu'miniinta ah. Maxay leeyihiin? Rabbanaa, Rabbigayow, wasicta kulla shayin raxmatan, raxmadaadii shay kasta meel kasta way gaartay, wa cilmaa, cilmigaagiina meel walba wuu gaaray, ee fakfir u dhaaf liladiina duulkii taabuu toobad keenay oo watabacuu raacay sabiilaka, jidkaaga toosan raacay, kitaabka raacay, sunnada raacay, xaqa raacay, Ilaah u dhaaf. Malaa'igtu waxay u ducaynaysaa dadka taa'ibiinta, waxay ka horumarinaysaa ducadeeda ammaan ee Rabbi subxaana wa tacaala ammaanaya. Waana aadaabu ducaa. Markaad Ilaahay baryayso, shaygaad doonayso hore looguma boodo, ee horta muqadamaa lasoo sameeyaa, Ilaahay baa lasoo ammaanaa, dabadeedna waa. Marka maxay Ilaahay u weydiinayaan? Waxay u weydiinayaan in Ilaahay subxaana wa tacaala uu u dembi dhaafo dadka taa'ibiinta ee soo noqday. Marka waxaa ogaata qofka taa'ibka oo Rabbi subxaana wa tacaala u toobad keena inay malaa'igtu u ducaynayso. U dembi dhaafayna. Maxay kaloo leeyihiin? Waxay kaloo leeyihiin: waqihim, Ilaahow waxaan kaa baryaynaa oo kaa tuugaynaa dadkan taa'ibiinta ee toobad keenay, waqihim, Ilaahow ka ilaali cadaab aljaxiim, naarta jaxiima la yidhaha cadaabkeeda Ilaahow ka ilaali. Rabbanaa, weli ducadii baa sii socota. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayagow, wa adkhilhum, Ilaahow geli dadka taa'ibiinta, jannaatin, jannaati cadnin, nagaadiga jannadiisa Ilaahow geli, jannada lagu nagaadayo, lagu nagaanayo, yaan laga guurayn, yaan laga gaboobayn, yaan laga geeriyoonayn, yaan laga qaxayn, yaan laga dhacayn, yaan laga xiisa dhacayn. Ilaahow jannadaa geli oo rugtooda ka dhig dadkaa taa'ibiinta. Malaa'igta baa ducanaysa. Allatii jannadaasoo wacadtahum aada u ballanqaaday dadka wanaagsan ee taa'ibiinta ee Rabbi subxaana wa tacaala u laabta, jannadii aada Ilaah u ballanqaaday, rusushaada carabkooda ugu ballanqaaday, ee kitaabka Qur-aanka ugu ballanqaaday, Ilaahow geli. Waman duulna Ilaahow geli salaxa wanaagsanaaday oo min aabaa'ihim, kuwaan taa'ibiinta aabbayaashooda Ilaahow geli, wa aswaajihim, xaasaskoodiina Ilaahow geli jannada, wa durriyaatihim, caruurtoodii ay dhaleen iyo ubadkoodiina Ilaahow jannada geli. Yacni malaa'igtu taa'ibiinta kale u ducayn mayso ee.
Xitaa caruurtoodii waa u ducaynaysa, xitaa waalidkoodii waa u ducaynaysa, xitaa xaasaskoodii waa u ducaynaysa, intaba waa u ducaynaysa. Qofka taa'ibka oo Rabbi subxaanahu wa tacaala u toobadkeena. Waxay dhaheen: innaka adigu, anta adigu, alcasiizu, Allaha sharafta leh, awoodda le baa tahay, alxakiimu, xikmada leh ee shay walba meeshuu ku habboon yahay dhiga. Marka fadligaas ayay toobadu leedahay. Weli way sii wadaan ducadii. Waqihim, Ilaahu waxaa ka ilaalisaa, Ilaah waxaan kaa tuugaynaa dadkan taa'ibiinta ifka intay joogaan adduunyada ku nool yihiin. Waqihim, Ilaah waxaa ka ilaalisaa assayi'aati, macsiyada. Ilaahu dunuubta ka ilaali, oo dembigii ay ka toobad keeneen oo ka noqdeen Ilaahu inay dib ugu noqdaan Ilaahu ka ilaali. Meel xun in lagu arko Ilaahu ka ilaali. Cadowgooda Ibliisa Ilaahu ka ilaali, Ilaahu uga hiili. Waa lagu salladay oo dayn maayo. Waman qofkii taqi aad ka ilaaliso asayi'aati, macsiyada, inta uu adduunka joogo, qofkii aad macsiyada ka ilaaliso oo tooba waxa weeye aad macsiyada aad ka ilaaliso, yowmaidin, maalinta aakhira markii la tago, yacni ninkii adduunka intuu joogay aada macsiyada ka ilaaliso, shaydaan ka celiso, ee toobadiisu nasuuxo noqoto, ee sidaa ku geeriyooda, aakhira yowmaidin, maalintaa markii aakhira la tago, faqad waxaa hubaala raximta inaad u naxariisatay, naxariistaad helay. Maalinta aakhira la joogo wuxuu helayaa naxariista. Wadaalika taasuna huwa iyada ayaa alfawzu liimaan alcadiimi weyn. Ruuxa intaa helay waa liimaan weyn. Maxaa kaa maqan haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigaagi dhaafay, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jahanamo kaa badbaado, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada rugtaadii ka dhigay, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala caruurtaadii iyo waalidkaagii iyo xaasaskaagii isku meel idin dejiyey, maxaa ka weyninta? Haddii aad macaasiyada Ilaahay dib ina ugu noqoto kaa ilaali, wax ka weyn ma jiro. Waa liimaan weyn weyn. Intaasaa sharcaawo darsiga noo joogaya. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.